Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub insha Allah. Muuqaalkan waxa weeyaan waxaan idinku tusin doonaa xaafad kamida xaafadaha gobolka Banaadir ee aadka ii weydiin jirteen, weliba commenti ahaan iyo call ahaan intaba liigu weydiiyey. Horta muuqaaladii oo hore waa soo bandhigi jiray oo aan uga hadli jiray gudaha magaalada Muqdisho, xaafadaha, wadooyinka, degmooyinka, maanan joojinin. Oo waxaan arkay dad aada u fara badan oo aada ugu xiisay, iweydiiyey, igu soo celceliyey. Aniga sida adinka ugu xiisteen oo kale ugu xiisay, laakiin shaqada nala dheeraatay, nooga cudur daara biidni Illaahi alkariim. Laakiin haddii aan la qadaro, waxaan isku dayayaa inaad si joogto ah u aragtaan xaafad walba oo gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa ah, xaafadaha, wadooyinka iyo weliba laamiyada, meelaha dhismaha lagu wado, meel walba inaad ogaataan xogteeda. Lianna magaalada haddaad la socotaan jadwalkeeda, wax badan baa idiin baxaya, idinka laftarkiina faa-iida idinkugu jirto, anigana taariikh ahaan faa-iida igu jirto. Waxaana malaynayaa muuqaaladaas markii hore dadkii bilowga hore ku xirnaa YouTube-ka inay aada u xiiseyn jireen oo ay aada u jeclaayeen, ay u rabeen. Aan muddo xoogaa ka mashquulnay, insha Allah waa soo celi doonaa. Kanaana ugu horeeyo hadda xaafadan aa arkaysaan waa Buulaxuubey. Weliba waxaa aragtaan airportkii, diyaaradaha meesha ay taagan yihiin, inta waa ka arki kartaan. Guri dabaqaha saaranahay oo aan ugu talagalay inaad ka aragtaan xaafadan Buulaxuubey, eriyadan oo dhan. Airportkina waa kaa oo waxaa arki kartaanba diyaaradaha meesha ay safan yihiin. Nimcooyinka wadankan Ilaahay ku maneystay oo caalamka inta badan aan laga helinin waa airport xeebta saaran iyo magaalo jawigeedii cimiladeeda sidaan macaan ay u tahay. Nimco la wada haysta maan xaqiiqatan, laakiin dad baa naga hortaagan nimcada inaan ku raaxaysano. Ilaah waxaa weydiisanaynaa inuu naga qabto qof walba oo cadow nagu ah oo ay gaalada ugu horeeyaan. Marka muhiimadda waxa waaye in la duceeyo mar walba. Haddaan mar walba duceyno oo aan dalka u duceyno, isbedel baa imaanaya. Muuqaalada xiliyadii hore aan idin tusi jiray waxaan ugu talagalay anigu nidaamkan iyo qorshahan inaan dhulalka iyo guryaha iibintooda iyo waxa aan ka shaqeeyo bilowgeedii hore, ama bilowga markaan muuqaaladan bilaabayay ama YouTube-ka markaan soo galayay, muhiimadaha ama fikradaha aan kusoo galay buu ahaa. Laakiin horey maanan idinkaga soo bandhigi karin, lianna dadaan magaaladiiba garanaynin, magaaladii aan aqoonin, aan ogeyn magaalada xaaladda ka jirto, lama dhihi karo dhulkaana iiba. Sida maanta aa u qanacsan tihiin ama maanta mustawaha aa joogtiin markaa ma jirinin. Markaa dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan markii laga reebo oo dadka qurba joogta, inta badan dadka igu xiran qurba jooga u badan yihiin, magaalada wax fikrada maynan ka haysanin ilaa meeshii aan rabay aad kasoo gaarteen. Magaalada xaafad walbo iyo degmo walbo aan idin korgeeyay oo aad aragteen, muuqaalo kasoo diyaariyey, idiinsoo bandhigay, idinkaga warbixiyey wadooyinka, xaafadaha, qof walba uu xasuus maskaxdiisa dib u celiyo 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, 25 sano ka hor markuu kasoo tegay wadanka siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay. Markaa kadib waxaa dhacday fikirkii aniga igu jiray oo aan rabay inaan idinla wadaaga, laakiin aan is oranayay amay aqbali waayaan, inaad aqbasheen, weliba rabitaan inuu idinka imaaday oo aada dhahaysaan waan u baahanahay. Taana waxaa ku helnay fadliga Ilaahay iyo dadaalkii marka hore aan ku bixinay inaan marka hore idin bandhigno ama aan idin tusino degmooyinka iyo xaafadaha gobolka Banaadir. Markaa kala garataan oo dadkii magaalada ay u hiloobeen ay muuqaal ahaan u arkaan, waxay ku qancayaan inay imaan karaan, waxay aaminayaan inay maal gashan karaan, then markaa wayna maal gashan karaan, wayna arki karaan. Saa daraadeed muuqaalada dib baan usoo celin doonaa oo aan uga hadli jiray degmooyinkii xaafadaha, lianna dad badanoo waxaa jiro hadda igu xiran Oo gadaal iiga soo xirmay ee aanan garanaynin amaba su-aalo badan iga weydiiyey, xaafadan intee ku taala ama degmadan waa halkee. Su-aalahaas waxay ii muujiyeen dad badan oo inay jiraan aan aqoonin wadanka, xitaa degmooyinkan dambe oo cuscusub aan magacyadooda iyo aragtidoodaba garanaynin, le-anna degmooyinku isku wada mid ma ahan. Anaga koley hadda intii aan ku caqliyeysanay hadda degmooyinka jiro way wada jireen, laakiin dad waxaa jiro degmooyinkan hadda anaga aan wada maqalnay aan horay macnaha u maqli jirinin oo wadanka xil hore ugu dambeysay. Tusaale ahaan, degmada Dayniile iyo Hurwaa degmooyin kale ka farcameen. Tusaale ahaan, hadda degmada Hurwaa Kaaraan ay ahayd, oo waxaa arkaysaa dukumentiyada hadda suuqa xoolaha iyo dhankan Hurwaa dukumentiyadooda waxaa ku qoran Kaaraana ku qoran, le-anna Kaaraanay ahaan jirtay degmada Hurwaa, way ka farcantay oo macnaha ayadana degmo gooniyahay noqotay. Tusaale ahaan, hadda Dayniile markii aad degtid Daarusalaam B, waxaa arkaysaa dukumentiyo ay ku qoran yihiin Wardhiigley. Marka taa aniga hadda inkastoo aanan cilmi ahaan laga yaabay inaan wax qaldo oo aada kommentiyada iigu sixi kartaan, waxaa la ii sheegay oo la iiga warbixiyey Dayniile inay dib kasoo baxday oo wixii laamiga dhankaa ka jiro oo dhan Wardhiigley ay ahayd. Marka hadda magacyadan oo degmooyinkan hadda gobolka Banaadir uu ka kooban yahay way fara badan yihiin. Haddana kuwaa wada cusub oo la rabaa in lagu soo daro oo laleeyahay degmooyina laga dhigayaa. Saasay tahay, dukumentiyadii hore loo sameeyey mar walba waxaa ku qoran degmooyinkii asal ay ka tirsanaayeen. Dadka marka su-aalaha ay ku weydiinayaan waxa waaye waa halkee degmadan? Laakiin anaga hadda ama ka aniga cilmi ahaan, inta hadda degmooyinka jiraan oo dhan oo diiwaanka kashan haddaa Google garaysidna aa arkaysid kuna xusan qaanuunka dalka, waa dhowr iyo tobankan degmo oo aan hadda wada maqalnay oo aan wada naqaano. Inay Hurwaa aysan asal jiri jirinin dib baan ku ogaanay oo waa maqalnay. Dayniile inaysan asal jiri jirinin oo dukumentiyada Wardhiigley saas ay ugu qoran yihiinna dibaan ka maqalnay. Marka waxaan rabaa, hadduu Alla qadaro, degmooyinka cusub oo hadda la rajeynayo inay kusoo biiraan dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadirna, ayagana markaan dhex joognaan warbixintooda sheegi doonaa. Kuwii hore u jira ee qadiimiga ahayna mid walbo xaafadaheeda iyo wadooyinkeeda inaad intaba aada aragtaan oo aada ka faa-iideysataan, hadday ahaa lahayd xaafadiini ama guryihiinii oo kaleeto in mararka qaar la kor tago ayadoon loo qasdin oo la aqoonin meeshaad degan tihiin, iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan dalka inaad aragtaan oo aad fikrad fiican ka qaadataan. Insha Allah intaa waan ku dadaali doonaa. Waana ku mahadsantihiin sida aa ii mutaabaceysaan amaba ay igu xiran tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.